Degmada Wadajir iyo deegaan Garasbaaley ayaa xalay gaaray guusha barnaamijka taariikhda dalka ee tartanka bisha Ramadaan ee idaacadda Kulmiye. Wareegga labaad ee barnaamijka oo xalay bilowday, deegaanka Garasbaaley iyo degmada Wadajir ayaa ku jira gruubka E, waxayna ka kala adkaadeen Howlwadaag iyo Xamarweyne. Hal gruub ayaa xalay la ciyaaray tartanka oo ah mid aada u xiiso badan, waxaana adkaaday Garasbaaley iyo Wadajir, halka laga adkaaday Xamarweyne iyo Howlwadaag. Sidoo kale hal gruub ayaa caawa la ciyaari doonaa, waana gruubka B. Natiijooyinkii xalay, dhibcihii ay keeneen iyo kuwa caawa ballansan, Cabdiweli Abuubakar ayaa ku dhawaaqay.
Garasbaale iyo Xamarweyne caawa maxaa la baratamayey. Xamarweyne waxaa la weydiiyey toddoba su-aal. Toddobadii su-aal ee la weydiiyey, Xamarweyne waxay si saxa u garatay shan ka mid ah, wax ka faa'iideysa samaysan. Sidaas waxay ku aruursatay dhibco gaaraya 10 dhibcood. Garasbaaley waxaa la weydiiyey sidoo kaleeto toddoba su-aal. Toddobadii la weydiiyey waxay si saxa u garatay afar ka mid ah, laba ka faa'iideysi ah oo soo hareer martay dhigooda. Xamarweynena way ka faa'iideysatay, sidaas waxay ku aruursatay dhibco gaaraya 12 dhibcood. Tartankeena koowaad ee group A wuxuu kusoo dhammaanayaa Xamarweyne oo leh 10 dhibcood iyo Garasbaaley oo leh 12 dhibcood. Haddii aan ku dhawaaqo tartankeena caawa, waxaa u dhexeeyay qeybteena labaad degmooyinka Wadajir iyo Howlwadaag. Wadajir waxaan weydiinay toddoba su-aal. Toddobadii su-aal ee la weydiiyey afar ka mid ayay si saxa u garatay, halka faa'iideysi ah oo soo hareer martay dhigooda Howlwadaagna way ka faa'iideysatay. Sidaa darteedna waxay aruursatay dhibco gaaraya 10 dhibcood. Dhanka kale Howlwadaag waxaan weydiinay afar su-aal, afar toddoba su-aal ay yirahdeen. Toddobadii aan weydiinay saddex kamid ayay si saxa u garatay, wax ka faa'iideysi aana maysa helin. Sidaasna waxay ku aruursatay iyadana dhibco gaaraya lix dhibcood. Tartankeena caawa wuxuu kusoo gabagaboobayaa Wadajir oo leh 10 dhibcood iyo Howlwadaag oo leh lix dhibcood.
Aad iyo aad. Caawa marka group A ayaa laga baxay.
Caawa group A ayaa naga baxay, Burhaan, oo habeen dambeeto tartan kaloo xiiso badan ayaa noo jiri doono oo isla group B ah. Sidaan oo kaleeto laba tartan ayaan qaban doonaa. Waxaana habeen dambe tartami doono groupka B oo ay ku wada jiraan degmooyinka Shibis, Cabdilcasiis, Waaberi iyo Kaxda. Tartanka horeeyo ama qaybta koowaad waxaa ku tartami doona degmooyinka Cabdilcasiis iyo Shibis. Midda labaadna waxaa ku tartami doonta ama ku tartami doona Waaberi iyo Kaxda.
Xalay waxaa bilowday wareegga labaad ee barnaamijka, waana qayb kale oo xiiso badan, iyada oo hore degmooyin ay u hareen, halka degmo kasta ay haatanna ay doonayso guusha barnaamijka taariikhda dalka.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.